Halkan waa buundada Madaxawaad ee ku taala xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Biyaha labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ka xoogan yihiin maanta, sida ay noo sheegeen bulshada halkan sida joogtada u isticmaasha. Saakay waxaa dhacay shil, halkan waxaa ku gadoontay mid ka mid ah gaadiidka cagafta oo ah gaadiid keliya xillan laga isticmaalo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Waxaan idin la wadaagaynaa qaabka gaarigan looga soo saarayo goobta halista uu ku dhacay.
Inuu ku dhinto. Wadna ii diido, wadna, wadna, wadna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.